أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الأفعال. الأفعال ثلاثة: ماض ومضارع وأمر. نحو ضرب ويضرب واضرب. باب الأفعال هذا كان باب الأفعال أفعاشي باب كودي واي. الأفعال أفعاشي ثلاثة سدح واي: ماض متغي واي، ومضارع مضارع واي، أما ماض ماضي واي، iyo ومضارع مضارع، iyo وأمر أمر. نحو ذلك كاس نحو ضرب وقراعي، واضرب وقراعة، واضرب قراع نحوigooda waaye. Falmaadi maadigii maftuuxul aakhiri aakhirkiisa mid la kordhigaayo waaye, abadan fii abadin weligiis waayahay. Waxaan rajaynaa caafimaad qabtaan dhammaantiin. Waayahay, intaa kadib insha Allahu tacaala cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta afcaasha insha Allah. Afcaashu saddex waaye. Afcaashu waa saddex, sida waqtigu ama zamankuba uu yahay saddex. Waqtiga waxaa waaye waqti lasoo dhaafay, waqti la joogay, waqti dhiman. Afcaashuna ama ficilkuna saddexdaas uu noqon doonaa: ficil tegay maadi ama past, ficil joogo waqtigiisa oo hadda socda mudaaric present, iyo amar oo ficil hadda kadib la sameynhayo ah mustaqbal future waayahay. Saddexdood marka waxaan fiirinaynaa mid kasta kamid a see loo tacaamula, yacni qaabka loo isticmaalayo. Daraba wayadribu, daraba waa garaaciyay muddado pastigaba ama maadiga, wayadribu waa garaaca mudaarica presentiga, wadrib garaac oo amar ah hadda kadib dhiman waa future mustaqbalka waaye. Dee waaya waa fahmay maadiga marka see loo shaqlaa. Horta ogow, naxwu sideeduba waxay ka hadashaa shaqal, sidee loo shaqlaa fahamta maleha. Maadiga sidee loo shaqlaa marka waayahay. Fal maadi maadigi maftuuxul aakhiri aakhirkiisa mid la kordhigaayo waaye, abadan fii abadin weligiis. Maadi ma rabtaa? Ficil maadi haddaa rabto iska kordhig, yacni mahaba wixii aa ku aragto waa kordhigaysaa, waa la fatxaa abadan ujeedado. Marka weligiis waa la kordhigaa, misbedelayo micnaha. Marka carabigu, yani luqadda carabiga waayahay, shayna waa mabni, shayna waa mucrab. Mabni waxaan ka wada shayna waa mabniyo, yani mabni waxaa lahaa midka aan weligiis isbedelayn, sida hadda kan oo kale weligiis aakhirkiisa waa la kordhigaa, macnaha mabniyaa lahaa. Shay waxaa jira mucrab ahoo isbedbedelayo aakhirkiisa. Tusaale ahaan, jaa zaydun, ra-aytu zaydan, marartu bizaydin, aakhirka fiiri isbedelaa jiro waayahay. Amaa shayga mabniga, jaa haada, ra-aytu haada, marartu bihaada, fiiri wax isbedelaya malaha. Ficilka maadi marka wuxuu kamid yahay ashyaada la bineeyo oo mabniga la saaro. Mabniga waxaa marka waxaa laga wadaa kaliya aakhirkiisa aanan isbedelayninoo hal shaqal oo iska laazimaa. Inaa warkaas fahantaa umaleehaa. Waayahay, misaali bal daraba wa shaqsigii waa garaaciyey. Fatxadaas marka oo la saaraayo ama kordhiga la saarayo laba qeyb loo qeybshaa. Kordhigaas kordhig ka muuqdo inuu yahay, sida daraba, qatala, qacada, kharaja, mid qaama, qaala, fatxaa saaran inay fatxadu muuqato oo lafdiyo tahay, iyo fatxadu inay tahay fatxo qarsan oo meesha lagu qariyay sababo jira awgood. Fatxada in lasoo muujiyo waa sahlanay, taasaana asal ahaan saasa asal ah. In la qariyo fatxadii meesha ay ka muuqan weysana waa dhacdaa asbaabo jira dartood. Asbaabahaas waxaa kamid a litacaduri. Ficilka maadiberiga alifaa u dambeyso, Alif aa u dambeys, aliftine shaqal ma qaadato. Hadda kuu sheegaa, aliftu shaqal ma qaadato. Haddii marka ficilka maadi alif u daba marto, fatxa la saaraa, laakiin fatxada fatxa qarsanay noqohe. Sababta laba maxay tahay? Ta'adur cudurtoomid, yacni suurtagal ma aha in la saaro, in la muujiyo fatxadaas suurtagal ma aha. Inay fahantaan male markaas. Waayahay, misaali ramaa mujido ramaa, isimka alif u dambeyso ama ilaa maadukaa gaartahay ficilkay alif u dambeyso, muxuu noqohaa? Ta'adur. Ilan aliftu shaqal ma la saari kara. Haddii shaqal la saari maayo, waxay noqon doontaa hamzo. Hamzo iyo aliftana farqiga u dhexeeya luqadda carabiga. Ramaa zaydun, Zayd aagamay. Rama ah haddaa tirahdid, hamzay kaa noqonaysaa. Marka ramaa zaydun, Zayd aagamay. Amase fatxada beriga sababta kaloo loo qarihayo waxaa waaye, ilaa madu kaa gaartahay, karaahatu tawaali wax loo yaqaano. Luqadan waxaa looga dambeeyaa Carabta, ayaga dejisteen, culamadooda dejiyeen, say u rabaana loo wadaa yani. Idan marka Carabta waxaysan jeclaysan ay karaahiyeystaan afar xaraf oo isku xigto oo haddana isla wada shaqlan, afar xaraf oo isku xigto oo isla wada shaqlan. Idan mid kamida waa inuu reeban yahay. Markaas waxaa isweydiiya haddana, ee reebku shaqal ma ahan miya? Maya, naxwada haddii la joogo reebku shaqal ma ahan. Fahmaysaa? Haye, okay, misaali bal darabtu ama ku aragtay, anigaa garaacay. Darabtu sidii la diidaya dawaamka, darabatu la diidaya, darabatu. Fahmi? Afartaas xaraf micnaha mid kamida waa inuu reeban yahay. Darabtu, saa darteed marka in la reebo waa la rabaa xaraf ka mid ah, ficilkii maadine in la kordhigaa la rabaa. Saa la yeelaa marka fatxada meeshay ku qarsan tahay reebka iska saar. Hadhowt maxaan leenahay marka? Waxa lagu bineyn hooyo oo meesha ku qarsan waa fatxo. Darabtu inay fahantaa maleha. Sababta loo qariyahayna waxay tahay karaahatu tawaali. Inay isla fahnaa maleha. Karaahatu tawaali waxaa waaye afar xarfo isku xigto in la diidan yahay, afar xarfo isku xigto oo isla wada shaqlan. Waa gartay. Midka saddex, afar saddexaad, sabab saddexaadaa jira, isagana waa munaasaba ilmunaasabati, yani shay laysku munaasabay hayo. Waxaan marku soo dhaafnay baabul icraab, shay laysku munaasabay hayaa jiro. Waxaa laysku munaasabay haa, waxaa laysku munaasabay haa xaraf iyo shaqal. Misaali darabuu, nimankii garaaceen. Darabuu waxaa u dambeeya waaw. Waaw shaqalkay ka dhalato waa shaqalkee? Ma kordhigay ka dhalataa haddii la jiido? Macnaha kordhig hadii la jiido waxaa ka dhalaya alif, hoos dhig hadii la jiido waxaa ka dhalaya ya, god hadii la jiido waxaa ka dhalahayo waaw. Idan marka xaraf kasta shaqalka uu ka dhalahayo haddii la jiido oo munaasib u yahay. Maanta meesha waxaa yaalo waawaa taalo. Ficilka see loo shaqlaa marka? Ficilka wuxuu ku egyahay daraba, bacdaas uu ku egyahay. Saa loo shaqlaahay? Waa la godaa. Sababta loo godaayo maxay tahay? Waawdaana lagu munaasabay hooyaa ee fatxada awde waa qarsan tahay ayaa leedahay. Darabuu nafantaa maleha. Wallah subxana wataala aclam.